Waxaad sheegtaa toddobadii asxaabi ee axaadiista ugu badan ka wariyeen Nebiga sallallahu calayhi wasalam.
Waxay kala yihiin Abu Hurayra, Caaisha bintu Abi Bakra, Cabdulaahi bin Abbaas, Cabdulaahi bin Cumar, Jaabir bin Cabdulaahi, Anis bin Maalik iyo Sacad bin Maalik. Waxaad sheegtaa asxaabigii malaa'igtu soo booqan jirtay.
Waxa uu ahaa Cimraan bin Xuseen. Waxaad sheegtaa munaafiqii Nebigu sallallahu calayhi wasalam uu yidhi qofka doonaya inuu shaydaan arko kaas ha eego.
Wuxuu ahaa Nabtal binu Acsam. Waxaad sheegtaa asxaabigii u horreeyey ee u hijrooda Ardulxabash.
Wuxuu ahaa Cismaan bin Cafaan. Waxaad sheegtaa qofka ugu soo hor islaamay reer Madiina.
Waxaa ugu soo hor islaamay Sacad bin Suraara. Waxaad sheegtaa sanadka islaamka loo yaqaan sanadkii murugada.
Waa sanadkii ay dhimatay Khadiija binti Khuwaylid iyo Abuu Daalib. Waxaad sheegtaa laba nebi oo walaalo ah oo iskuma dhintay.
Waa Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun. Waxaad sheegtaa nebigii ugu dambeeyey reer Bani Israa'iil.
Waa Nabi Ciise. Waxaad sheegtaa waxa Alle abuuray wixii ugu horreeyey.
Daawada isku day jawaabta su'aasha.
Dagaalka dunida.
Dagaalka dunida.